Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wasalaam bacdu faaran Daaris Academy, qaybta Daaris Graphic Design. Waxaa ku jirnaa weli cashiradeena Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Qaybta logo sameynta. Logodan aan sameyn rabno cawada waxa waaye, ama cashirkan aan ku sameyn rabno, logo loo yaqaano beauty salon logo, logooyin ka turjumayo beauty salonada, tusaale ahaan meelaha dumarka lagu qurxiyo. Logo noocaas camal sameyn. Logoda qaabka ka tahay asalagna marka hore logoda sameyn doona qaabkan ay noqonay. Magaca ka bilaabayno, magaca isla naqaana inaa ka bilaabi doonaa oo qaabkana logoda ka dhigi doonaa. Qaabka camal sidee logoda loo sameeyo? Aad u fududahay. Artboardkeena keen, artboardka faaruqan keen. Okay, waxaan rajeynayaa cashirkan cashirka ugu dambeeyey ama hal cashir inuu ka dambeeyo logo marka laga hadlayo. Okay, waxaan rabnaa kanaa click ku siin doonaa, text soo qaadana. Marka hore intaa click ku siinaa, inaa qoraa in markaa qoro, u fiirso, caps lock daarana, inaa qoraa inta qaabkaan noqonay. Fartan haddaa u baahat maxaa sameynaya? Double click ku sii iyo select garee qoraalkan. Intaa in select garee, halkan character ka tag, waxaa lagu maqaanaa Monotype Cursiva lagu magacaaba fartan Monotype Cursiva, macnaha si free computerka default uu ku imaataa sajaar ah. Okay, Monotype Cursiva. Marka qaabkaas farta qaabkan kugu qoray, fartana intan waa inay capital ku waataa. Shift iyo alt la qaban doonaa, same size weyneyna. Okay, inta markaa sameeyo waxaa rabaa hadda kan text waa shape u bedela. Right click ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa create outline, outline shape u bedela. Marka waxaa sameyn doonaa lugtan inaa ka jara rabaa, inta lugtan inaa ka jaro. Lugtan markaa jaro kadibna aa ku bedelo. Tusaale ahaan waxaa jiro wax loo yaqaano halkan dadkan Google-ka qorno. U fiir, tusaale Google-ka tagi doonaa. Google-ka markaa tago waxaa qor doonaa haddii u baahat sawirkaas qaabka loo sameeyo. Easy waaye, pen tool loo sameeyaa. Oo tusaale waxaad dhihi kartaa beauty salon icon aad dhihi kartaa. Beauty salon icon markaa dhahid, qaababkan kugu soo muuqanaa. U fiirso, iconska beauty salonka loo isticmaalo badanaa way badan yihiin marka, laakiin kuwa badanaa dumarka loo adeegsado waxa waaye, marka beauty salon laga hadlayo waa in sawir dumar camal, kan camal click sii, qaababkan camal, kuwan camal. U fiirso, waxyaala dhan beauty salon icons waa. Marka icon iska isticmaalayna waqti inuu nagu taga diidaynaa. Iconka isticmaali doono mid black and white waaye, laakiin marka hore marka outline right click dul laana, create outline aan dhahno, qaybtaana jarayna lugtaan. Sida u jaraa lugtaan waa fududa. Waxaa soo qaadan doonaa pen tool soo qaadan doonaa, caps lock click demi, intaa click siin doonaa, mar kale intaa click siinaa, halkaana click siin doonaa, halkaana click siinaa, tartiib intaa keensanaa, bas click siinaa. Okay, escape aa dhahaa. Marka escape markaa dhaho wax kale ma sameynayo, labadoo isla select gareyn doonaa. Labada markaa select gareynaya maxaa sameynaya? Aad u fududaa. Labada markaa select gareynayo, marka labada isla select gareeyo, waxay gadaal u celiyo kan, waxay gadaal u celiyo. Marka hore waxaa rabaa, okay, hadda inta isa saar. Marka labadoo select gareyna, markaa labadoo select gareeyo, waxaa soo qaadan doonaa shape builder soo qaadan doonaa, alt qaban doonaa. U fiirso, alt markaa qabto intaan ku jiida. Hadda inta lugtaan waa go'ay. Marka lugtaan waa iska reeb. Marka geeskan yar qanaxa ku jirto, qanaxdaas waa buuxin karnaa. Haddaa u baahan waxaa soo qaadan karnaa pen tool inaan soo qaadato, halkan click ku sii, mar kale inta click ku sii. Okay, intana click ku sii, marka click inta ku sii. Hadda automatic waa buuxi. Marka fartan saana ku buuxiyey. Okay, marka waxaa rabaa haddii aan isku dhex furro, waxaa sameynaa iyo kana inaad select gareeyo. Waxaa tagi karaa shape builder, click oo ku siiyo, intaa caadi waa iskugu dhex furi karaa hadda ubaad geeskii yaraay qaabkaasoo ku buuxisa. Haddii logoda markaa sameynaysa wax yar inay jajab kaa galo, xoogaa waa laga qurxan yahay. Okay, logoda hadda markay sidaan noo tahay, inta hal lug ka haysano, waxaan dhihi doonaa file, then waxaan dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, sawirka meeshuu ii yeela raadin doonaa. Sawirka halkaan ii yeela, u fiirso, waa dooran doonaa. Markaa doorto, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, halkaana click siinaa. Sawirkan waxaa rabaa inuu u bedelo wax loo yaqaano, tusaale ahaan image trace, icon caadi ah, wax ka bedeli karo, color ku dar karo. Hadda background wata, background inuu wato waxaa garanaa marka inta geeyo xarafka n hafkiisu qaranaa. White kan sidee loogu jaraa? Marka madow bas loo soo reebaa waa fudud. Waxaa samayn karaa image trace click ku siine. Image trace marka click ku isticmaal, expanded aa expanded markaa dhaho, meel banaan click ku sii, kan door right click ku dul leh, ungroup leh. Marka kan ufis kan koowaad dooran doonaa, delete button keyboard taaban doonaa, automatically waa la delete. Marka waxaa samayn doonaa intaana select gareynaa, reflect ku sameynaa. Reflect waxa waaye in la dabgediyo. Right click ku dul lahay, Transform aan dhahay, reflect aan dhihi doonaa. Dan waxaan dhihi doonaa okay, reflect dheh. Okay, intaa markaa sameeyo, kan inta ii keen marka u fiirso, labadan inta ii keen. Waxaa sameynaya kan waa iska delete karaa haddaa u baahdo. Kanaa doorana marka gadaal usoo ceshana. U fiirso, qaabkan waa si automatic inta iyo waxay dhamaa sidaan lagu sameeyo, qaab fudud qaabkan lagu sameeyo. Haddaa u baahatid marka inaad sameyso logo ka turjumayso, tusaale ahaan icon ka turjumaya beauty salon, markaa sameynaysa qaabkan loo sameeyaa, aad u fudud. Waa Control plus G dheh, grouping ka dhig, kor usoo qaado, waxay dhigta keeno. Okay, hadda intaan dhan isla door. Markaa isla dooro, wax kale ma sameynayo. Shape builder aan soo qaadan doonaa. Shape builder markaa soo qaato, intaan isla tigrayn doonaa. Fiirso, intaan marka siin doonaa. Hadda dhammaantood isku dhex furmay automatic. Hadda waxaa ii diyaarsan. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda, facekeeda ii diyaarsan yahay. Haddii qaybtan aa fiirino, fanax yara ku jirto. Fanahan yarta sidee loogu saaraa? Waa fudud. Waxaa soo qaadan doontaa pen tool. Halkan click ku sii, mar kale inta click ku sii, mar kale soo wad, inta keeno, click ku sii, isla sim labada. Inta click ku sii, meesha kasoo bilowda halkan waay, halkan click ku sii, marka escape iska dheh ama halkan click ku sii. Okay, automatic waxaa rabaa shape builder inaad tago, isku dhex furo. Waxaan samayn doonaa shape builderka click ku siin doonaa, ii select garee intooda marka hore, intaan dhan ii select garee. Shape builderka tagi doonaa. Shape builderka markaa click ku siiyo, intaan isku dhex furaadi doonaa, anoo haayo shift click ku siin doonaa, intaan saan iskugu dhex furmo. Marka haddii iconka markaa sameynayso oo wax yar kaa qaldoomo, qabkaan wada soo. Hadda logoda aan ka turjumayno waxa waaye xarafka inaan kasoo qaadanay. In sababta usoo qaadana fahmaynaa. Waxaa ka rabnaa Najax Beauty Salon inaan sameynaa ama tusaale ahaan halaan magaciisa waa weyneyn kartaa, daarta waa yarey kartaa, waa yarey kartaa, daarta waa weyney kartaa. Qaabka markaa sameeyo, badanaa iconada oo beauty salonada waxay isticmaalaan color loo yaqaano pink isticmaalaan. Pink waayo dumarka u badan, wax kale ma aha. Pink waxaa u badan dumarka. Intooda ii select garee, Control plus G dheh. Okay, hadda left click inaad qabto waa weyneyn karaa, waa yarey karaa. Okay, qaabka marka intaan aan marayno, wax kale kama rabo. Marka waxaa samayn doonaa colorka ka bedelaa. Sidee u bedelaa? Halkan double click uu sii, colorka pinkiga ka dhigi doonaa, pinkiga qaabkaana ka dhigi doonaa. Okay, pinkigan weli waayo kan camal ka dhigi doonaa. Okay, wax yar kor u qaad colorkan camal. Okay, pinkigan camal ka dhigi doonaa. Pinkigaas camal ka dhigi. Waxaa rabaa isla kan inaan u bedelo waxa loo yaqaano gradient. Gradient markaa u bedelaa, click ku siin doonaa, double click ku sii, halkaan tag. Marka halkaan markaa joogo, intaa double click ku siin doonaa, gradient yarto qaabkaan noqon doonaa. Kan gadaal u celi kartaa, daarta dhexda waa keeni kartaa oo qayb ka mid ah saa camal ka dhigi kartaa, kanna inta usoo badin kartaa. Oo gradient markaa ka dhigaysid, qaabkaan adeegsan kartaa hadaa u baahatid, easy waa. Marka gradient markaa ka dhigaysid qaabkan waayo, wax kale ma sameynaysid. Kan inta usoo badi, kanna saana dhigi kartaa hadaa u baahatid, gadaal u celi kartaa, wax yar soo celiyaa dhigi kartaa. Gradient laba color isku jirto waa oo pink camal. Qaabkan markuu noo yahay, waxaa rabnaa magaci kale inaan qoro. Waxaa sameynaa halkan click ugu sii, waxaa sameyn doonaa Najax Beauty Salon, Beauty Salon. Intaa markaa qoro, meel banaan click siin doonaa. Fartaan haddaa rab inaa gradient u bedel, cashir hore ugu soo sameynay, qofka u baahan waa arki karaa. Haddaa rabna hadda sameynayna, waxba ma aha. Farta markay sidaan tahay, alt iyo shift asal qabanaysa mise asaa yaraanaya. Okay, kan double click ugu sii. Marka double click markaa ku siiyo, intaan hoose select gareyn doonaa. Markaa select gareey, halkaan tagi doonaa, waxaad dhihi doonaa outline, create outline aa dhihi doonaa, no fill aa dhihi doonaa. Cafwan, no fill markaa dhaho, halkaan tagi doonaa, click siina. U fiirso, inta transparent waaye oo waxaa kusii dhufan doonaa halkaan stroke qoranta gradient, stroke ku dhufo. Okay, inta markaa joogo gradient markaa joogo, wax kale ma sameynayo. U fiirso, halkaan double click ugu sii. Marka hadda automatic waxaa rajeynaya farteeda inay isbedeshay, laakiin waxaa wax yar noo dhiman qaab gradient loo dhigo. Halkaan markaa ka waayo, wax kale ma sameynayo. Appearance ku dara, view aa tagi doonaa, appearance aa dhihi doonaa, appearance. U fiirso, appearance. Appearance markaa doorto, wax kale ma sameynayo. Kan ii door, stroke Halkan double click uu siiyo, halkan double click markaa ku siiyo, u fiirso. Hadda waxaa dhahnaa kan marka hore kan dooro, halkana fura. Marka u fiirso, halkan click uu siiyo, click markaa ku siiyo, wax kale ma sameynaa. Marka u fiirso, tusaale ahaan marka waxaa sameyn karaa hadda gradient click ku siin karaa. Marka pen toolka ina daro eyedropkan ina doortkana click ku siin karaa. Marka u fiirso, hadda gradient toosoo noqdo farti, hadda qaab gradient ay noqotay. Labadaba waxay isku noqdeen qaab gradient. Marka qaabkan waxaa loo sameeyaa markaa sameynaysa icon ka turjumayo beauty salon isna qaabkan waa loo sameeyaa. Waxaa rajeynayaa logodan hal logo inay ka dambeyso aan qaadan doono ee hospital loogu waayo. Markaan qof walba waxaa rajeynayaa qaabka loo sameeyo inuu fahmay logooyinka. Ilaa waxaa soo sameynay ku dhawaad 20 logo, logooyin gaaraya. Marka waxaa rabnaa qof walbana in qaabka loo sameeyo logoda markuu fahmo. Marka hadda waxaa ku save garaysan doonaa failkii PDF ka ahay. Sidee ugu save garaysana? File aa dhigi doonaa, save as aa dhaha. Fiirso, save as markaa dhaho, meesha failkii iyeel aa raadin doonaa. Failkii oo PDF ka halkaan u yaal, halkaan fur, PDF aa dhihi doonaa. PDF markaa dhaho, kan waan kana dooran doonaa, save aa dhihi doonaa. Dan waxaa dhihi doonaa muku macnaha wuxuu ku dhahay replace maan ku dhahay, haa, wixii ku jirna ha ugu darsoomaan, wax kaloo cusub gadaal ugu dar, yes aa dhaha. Hadda failkii automatic uu save garaysan. Haddana waxaa dhihi doonaa save PDF. Hadda dee PDF keena aa fiirino, desktopka aa tago, meesha meel banaan aa right click ku dul dhaho, file loo open aa dhaho, u fiirso, PDF kii waa kana. Kan haddaa double click ku siiyo, automatic waa isfuri doonaa. Laakiin wax kale maka rabo. PDF ka hadda logooyinkii dhammaan waa ugu save garaysan yihiin. Inay ku save garaysan yihiin sida ku ogaana waxaa samayn doonaa. Waa kana PDF ka automatic. Logoda u dambeysa hadda aa fiirino, logoda u dambeysa aa fiirino. Soo ma jeed? Tana aad najaxa aad haddana ma jeedaa logoda u dambeysa. Marka PDF ka wuxuu ku fudud yahay filekan dhan oo soo diri doonaa, groupkaas soo dhigi doonaa oo logooyinka. Laakiin hal logo waxaa noo dhima hospital qaabka loo sameeyo iidan waa arki doonaa. Qof walbana waxaa rajeynaa qaabka loo sameeyo logo icon ku turjumaysa beauty salon qof walba inuu fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.